Allaha u naxariistee deegaanka Fiqifuliye ee koonfurta gobolka Sanaag waxaa lagu toogtay siyaasi Cali Maxamuud Shire Cali Baashe oo ka mid ahaa odayadii ku howlanaa shaqaaqadii Ceerigaabo dhowaan ka dhacday waawaanteeda iyo wax ka qabashadeeda. Guurti Cali Baashe ayaa ahaa ganacsade, siyaasi, madax dhaqameed si weyn caan uga ahaa magaalada Ceerigaabo, waxaana uu ka shaqayn jiray. Allaha u naxariistay marxuumku nabadgelyada beelaha Sanaag. Cali Baashe ayaa Somaliland xilal dhowr ah ka soo qabtay. Xilkii ugu dambeeyey ee Somaliland uu Cali Baashe ka qabto waxa uu ahaa 2017 oo uu ahaa guddoomiyihii kambeynka ee koonfurta gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye, isagoo siyaasiga lagu xasuusto sidii uu xisbiga Kulmiye ugala shaqeeyey kaambeynkii deegaanada koonfurta Sanaag oo uu kasoo jeeday marxuumku. Maamulka Puntland ayuu sidoo kale xilal ka qabtay, waxaana uu mar isku sharaxay madaxweyne. Muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Ceerigaabo, waxaana uu bariga magaalada Ceerigaabo deegaan ku yaala uu ku dhaqanayay geel door ah, isagoo halkaasi ku lahaa beer weyn, waxaana uu geela caanihiisa u iibgeyn jiray magaalada Ceerigaabo. Deegaanka maanta lagu toogtay marxuumku waxa uu kaga qaybgalayay shir ay beeshiisu kaga arrinsanaysay xaaladda nabadgelyo shaqaaqo dhex martay iyaga iyo ardaa kale. Waxaa muddooyinka ugu dambeeyey uu dadaal ugu jiray raadinta xal nabadgelyo. Baashe intii uu ku jiray nabadgelyada Ceerigaabo waxa uu baaq dardaaran ah oo ku aadan in bulshada Ceerigaabo ay ilaashadaan nabadooda uu u diray beelihii dhowaan ee shaqaaqadu ku dhex martay magaalada Ceerigaabo.
Haddaanu nahay beesha Dhulbahante, waxaanu tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday degmada Ceerigaabo iyo hareeraheedaba. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo imaan ha inaga siiyo kulligeenba. Dadka nool baa loo taliyaa, inta nool ayaa loo taliyaa. Kuwaas waa dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Dantuna waxay ku jirtaa in inta noolna loo taliyo, iyagana laga wada xaajoodo, meel fiican la dhigo. Ceergaabana waxayba u lahayd dhaqan bay u lahayd oo howlo badanoo horeoo ka dhacay wada xaajood iyo afgarad ayaa lagu dhameeyey. Reer Sanaagna waa beel isku qof ah, waa qoys. Anuu berigii hore waxaan ku tilmaamay waxaa tihiin xabad basala. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa beelaha ka shaqeeyey ee halkaas soo gaadhsiiyey maanta ay marayso nabadda, oo dhaqan inoo ahaayo hadday laba isku dhacaan inta kale ay gurman jirtay. Beelahaasoo kale ah Warsangeli, Gahayle, Jabraa'iil iyo Habar Jeclo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay reer Ceergaabow ama reer Sanaagow, meel la kala tegi maayo, Ilaahay baa dadka meesha wada dhigay. Wixii dhintay waa dhinteen, wixii nool baynu u talinaynaa. Diyaar baanuna u nahay inaanu nabadgelyada lagu baaqay ee nimankaa dhexdhexaadkii ay ku baaqeen ee ay ka shaqeeyeen, qoladii waxna kala gaadheenna ay ku baaqday. Diyaar baanu u nahay inaanu qaadanno oo aanu doorkaanu ku leenahay ka qaadano.
Si kastaba ha ahaatee, maanta ayaa gacan ka xaqdarani ku dishay deegaanka Fiqifuliye. Saciid Qurbaawi, telefishinka Saab, Ceerigaabo.